Maalin kasta waxaad ku bixisaa isticmaalka moobilka 8 saacadood, toddobaadkiina 56 saacadood oo u dhiganta wax ka badan 2 maalmood. Bishiina waxaad ku bixisaa moobilkaaga, haddii aynu sidaasi ku wadno, 240 saacadood oo u dhiganta 10 maalmood. Sanadkiina waxaad ku bixisaa 2920 saacadood oo u dhiganta wax ku dhow 122 maalmood amaba 4 bilood haddayn si kale u sheegno. Waxaad ka soo qaaddaa inuu cimrigaagu gaadhay 60 sano. Taasi waxay ka macno tahay in ka badan 20 sano oo ka mid ah cimrigaagii inuu qaatay aaladan yar ee aanay awoowayaasheen laga yaabaa inaanay hal maalinna arkin. Marka saddex meelood oo laba meelood mooyaane intii kale uu cimrigaagii qaatay mu'aaladan yari oo ah 20 sano oo cimrigeennii ah, maxaa inoo soo hadhay? Ma isweydiisay weli? Xaqiiqada qadhaan waxay ku leedahay waxba inooma soo hadhin aynu horumar ku tiigsanno. Weliba intaasi waxaa ka sii daran saamaynta xun ee negatifeka ah ee dhinac kasta inagaga hareeraysan ee uu moobilkani sababta u yahay, sida caafimaadkeenna oo uu halis gelinayo, waxbarashadeennii oo ku dayacmaysa, dhaqaalaheennii oo ku burburaya, iska warhayntii dhabta ahayd ee bulshada ka dhexaysay oo burburaysa, iyo meelo kale oo badan ayaa uu inaga saamaynaya isticmaalka faraha badan ee moobilkaasi. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta oo aynu uga hadli doonno xaqiiqooyinka qadhaan ee ku saabsan isticmaalka faraha badan ee moobilka. Ka hor intaananu gudagelin mawduuceenna maanta, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad muuqaalkan like-ta saarto maadaama aanay wax qiimaa kugu kacay, sidoo kalena aad kanaalka subscribe saarato si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada kale ee aan soo gelinno halkani. Muuqaalkana usii share garee qof kastoo aad la jeceshahay oo aad is leedahay ha ka war helo xaqiiqadan qadhaan ee ku saabsan isticmaalka faraha badan ee moobilka. Mobile addictionka waxaa lagu magacaabo waxa uu noqday balwad saamayn ku leh dhinacyo fara badan oo nolosheenna ah. Sidoo kalena waxa uu inoo horseeday horumar fara badan oo aynaan haysanin oo aanay haysanin dadkii inaga horreeyey. Sidaas darteeda keliya ta maaha inuu dhinac wanaagsan uu leeyahay ee waxaa ka badan dhinaca xun ee aynu isticmaalano. Carabtu waxay tidhaahdaa "Asayfu duu xadayn", waa seef laba af leh. Hadba dhinacii aynu isticmaalno ayuunbu faa'iidadiisa uga helaynaa. Laakiinse casrigan waxaa la helay oo la ogaaday in dad badan oo dadka ka mid ah ama bulshada ka mid ahay ay wakhti aad u fara badan ku bixiyaan isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaana dhalinyarta oo ku dhowaad 10 saacadood uu celcelis ahaan ku bixiya maalintii. Taasina waxay ka macno tahay in saddex meelood marka cimrigaagii loo qaybiyo meel ka mid ah uu qofkaasi marka uu 60 jir gaadho uu ku bixiyey moobilka, taasna oo aanu ku bixinin waxbarashada. Xaqiiqada qadhaan waxay ku leedahay maalintii waxaa laga yaabaa haddaad waxbarasho aado inaad ku bixiso keliyata wax ka yar 5 saacadood, laakiinse moobilka aad ku bixiso wax ka badan 10 saacadood, laakiinse hurdada aad ku bixiso wax ku dhow 8 saacadood. Bal isugee oo xisaabso, maxaa kuu soo hadhay? Waqti ma kuu soo hadhay? Goormaad horumar gaadhi? Goormaad shaqaysani? Goormaad noloshaadii kale wax u qabanaysaa? Goormaad waalidkaa ka farxinaysaa? Goorma, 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 goorma? Ma isweydiisay su'aalahan weli? Mobilku waxa uu inaga dayacay xidhiidhadii face to faceka ahaa ee aynu bulshada la lahayn. Wakhti fara badan oo aynu ku bixinno screenka mobilka waxa ay inagu hogaamisaa in kala furan uu ku dhaco iyo tafaraaruq bulshadii iska warhayn lahayd, sida faamiliyadii iyo saaxiibadii. Real lifekii, conversationadii real lifeka ahaa ee aynu si toosa u wada sheekaysanaynay iyo xidhiidhadii inaga dhexeeyey waxa ay dib u riday xidhiidhadan amaba digital interactionkan soo kordhay casrigani. Keliya ta intaasoo keliya ma aha ee isticmaalka faraha badan ee mobilku waxa uu hoos u dhigay productivitygeennii. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer check garayso adiga oo waxbarasho ku jira amaba meel kale oo wax kale oo dantaada ah oo aad productive ku noqon lahayd ku jira, inaad check garayso notificationada moobilada. Taasina waxay kugu sababaysaa in uu hoos u dhaco productivitygaagii, maadaama uu kaa soo dhex galgalay isticmaalka moobilku shaqadii aad ku mashquulsanayd xilligaasi. Hurdadeenna ayaa uu khalkhal ku keenay isticmaalka faraha badan ee moobilku, maadaama aynu mar kasta isticmaalayno. Xitaa marka aynu sii seexanayno, dad badan oo inaga mid ahay waxa ay sii fiiriyaan moobilka iyagoo isleh bal eega in wax cusub ay yaalaan baraha bulshada. Taasina waxa ay inagu sababtaa in khalkhal ku yimaado qaabkii aynu u seexanaynay oo hurdadeennii qualitygeedii uu hoos u dhaco, taasina ay inagu keento hadhow toole culaysyo xagga hurdada ah. Sidoo kale waxyaabaha uu inagu sababay waxa weeyaanay isticmaalka faraha badan ee mobilku waxaa ka mid ah in uu stress levelka ama heerka stresska ee bulshadu oo kor u kacay, maadaama aad maalin kasta dhex adaafayso baraha bulshada, aadan helayso warar kala duwan iyo warbixinno kala duwan oo midba saamayn gooni ah leedahay. Tusaale ahaan, qof baa dhashay, mid baa guursaday, mid baa dhintay, mid baa sidan dhacay, mid baa halkan ka dhacay. Waxyaabahaasi oo aad dhan oo aad maqlaysaa waa.
Wax aad quudanayso oo maskaxdaada qaybta la yidhaahdo caqlulaawaaciga ayay toos ugu dhacayaan. Taasina waxa ay kugu sababaysaa oo ay waxa weeyaan saamayn toosa ku leedahay noloshaadii, waana saamayn uu inoo keenay mobilku. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay physical activity-gii ama waxqabadyadii aan gacanta ka qaban lahayn. Waxaa jira dad badan oo keliyata shaqadoodu tahay in ay markay guriga sidaa u soo galaan ilaa iyo xilliga ay ka baxayaan ee lagu khasbo inay ka baxaan mobilka sidaa u isticmaala, aan wax kale ku jeesanin. Taasina waxa ay hoos u riday physical activity-goodii oo laga yaaba in hadhowna ku sababto xanuuno. Sidoo kale isticmaalka faraha badan ee mobilka waxa uu inagu sababay inay hoos u dhacaan attentionkii iyo wixii aynu fiirada gaarka ah samaynaynay. In way kugu adag tahay maanta inaad 6 saacadood amaba 5 saacadood wax diiradda sidaa ugu hayso, ha ahaada waxaas wax noloshaada ku soo kordhinayo wax fara badan, waxbarasho amaba shaqo aad qabanayso. Waa lagama yaabo amaba way yar tahay in ay dhacdo in hal saac oo isku mid ah hawshaas aad sidaa ugu mashquulsanaato adiga oo aan mobilka check garaynin. Taasina waa caqabad bulshada oo dhani ay ka siman tahay, oo waxa uu hoos u riday weliba si weyn diirad saaristii iyo focuskii aynu meesha sidaa u focus garayn lahayn ee waxa weeyaan aynu sidaas diiradda u saari lahayn, taasoo ah saameynaha xunxun ee uu mobilkani inoogu keenay, isaga oo hoos u riday awooddii aynu wax ku diirad saaraynay. Sidoo kale saameynaha xunxun amaba taban ee uu mobilku inagu soo kordhiyey ama isticmaalka faraha badan ee mobilku waxaa ka mid ah in uu inoo sababay inay dadkii ay bulshada kale isbarbar dhigaan. Maantao dhan social mediaha marka aad sidaasi u rogayso, u rogayso, u rogayso, u rogayso, taasi waxa ay keenaysaa inaad naftaada barbar dhigto dadyowga kale ee aan kula meesha ahayn, kula meeqaamka ahayn, ee aydan isgaadheen haddii aanu mobilkani jirin. Laga yaabaa adigoo Afrika jooga, Soomaaliya jooga, magaalo magaalooyinka Soomaalida jooga, in aad isbarbar dhigayso maantaba qof yaroo jooga wadanada horumaray ee dhaqaalaha leh ee waxa weeyaane dee quruxda iyo qaayaha dadkii lahaa ay u samaysteen aad maantao dhan isbarbar dhigayso. Taasina waxay kugu sababaysaa niyad jab aan inaba caadi ahayn, oo adiga ayaa ku dareemaya isku kalsooni la'aan gudaha ah. Taasina waxa ay saamaynaysaa farxaddaadii, in aad isku faraxsanaan weydo amaba aad isku qanacsanaan weydo naf ahaan ayay sababaysaa, waana waxyaabaha ku sababa bulshadeena tahriibka iyo waxyaabaha lamid ah. Saameynaha xunxun ee kale ee uu leeyahay isticmaalka faraha badan ee mobilku waxa weeya waxaa ka mid ah in dhaqaale fara badan aynu ku bixinno marka aynu soo iibsanayno mobilka. Marka aynu kasoo bilow marka aynu soo iibsanayno mobilka, ku xigsii marka aynu dabaynayno mobilka, ku xigsii lacagta aynu ku shubayno mobilka, ku xigsii maalin kasta inagoo in badan. Mobilku wuxuu inoo fududeeyey inaynu si fudud u wada xidhiidhno, sidoo kalena waxa uu inagu hogaamiyey inaan isfahmi weyno amaba ay wax macno leh yeelan weydo xidhiidhada iyo wadahadallada aynu samaynayno, innaga oo samayna wadahadallo lasoo celceliyey oo copy and paste ah. Taasina waxa ay hoos u dhigtay heerka dareenka ka dhexeeya bulshada ama iska warhaynta iyo wadahadalka ay ku ogaanayaan xaaladaha dhabta ah ee ku jira. Mobilku waxa uu inaga qaataa kharash aad u fara badan, kasoo bilow marka aynu soo iibsanayno, ku xigsii marka aynu dabayno, ku xigsii lacagta dhaantada ama internetka aan ku isticmaalo, ku xigsii mo applicationada la iibiyo amaba lacagta lagu daawado, sida kuwa filimaanta laga daawado oo kale, in au inagu khasabo inaynu lacag ku bixinno amaba waxa weeyaane aynu dhaanto ku charge garayno. Halkaasna waxaa inagaga baxa dhaqaale aan inaba caadi ahayn. Waxay kasii daran tahay marka uu qofku si maalinla ah u isticmaalo wax ka badan 10 saacadood. Taasi waxay ku khasbaysaa qofkaasi inuu lacag aad u fara badan kharash gareeyo maalin kasta. Baraha bulshada amaba isticmaalka faraha badan ee mobilku waxa uu inagu sababaa in aynu dhammaan nolosheenna dabadda soo dhigno, gaar ahaana dadka wax soo gudbiya. Adiguna waxa aad ku leedahay dembi aan yarayn oo ah maalin kasta inaad like u saarayso qof waxaan wanaagsanayn soo gudbinaya, share garaynayso muuqaal aan wanaagsanayn, daawanayso muuqaal aan wanaagsanayn, sidoo kalena aad sugayso muuqaalka kale ee lagaga soo jawaabi doono. Waxaasina waxa ay dabadda u soo saartaa bulshada in qiyamkeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii ay hoos u dhacaan. Maanta laga bilaabo isku day in aad bal at least iskana yarayso isticmaalka faraha badan ee mobilka. Sidoo kalena isku day in aad Dib ugu noqoto dadyowgii aad daawanaysay iyo waxa ay kugu soo kordhinayaan daawashadoodu. Taasina waxa ay kugu sababi doontaa in marka aad soo koobto waxa aad uga baahan tahay isticmaalka baraha bulshada ee aad garanayso sababta aad u soo galayso khadka iyo cidda aad soo daawanayso, marka aad garanayso, waxa ay kuu sababi doontaa in waqti yar amaba less time uu waxa weeyaan ku charge gareeyo, oo waqti yar markaad daawato ciddii aad daawanaysay ee aad u socotay, kabacdina aad iskaga bixi doonto isticmaalka baraha bulshada, halkaasina aad ku joojin doonto. Laakiinse taa cagsigeedu haddii ay dhacdo, waxaa dhacaysa taa cagsigeeda, oo waa sidan aad hadda ku jirto. Haddii aad tahay dadka isticmaala moobilka wax ku dhow 8 saacadood iyo wixii ka badanba, waa caqabad runtii aan la yaraysan karin, waana wax ino dib kuu ridaya, noloshaadana dib u haya. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Fadlan muuqaalka like gareeya, subscribe gareeya. Khayr baan idin rajaynayaa. Usii share gareeya dadka kale, bulshada kale, si uu u gaadho muuqaalkani. Khayr baad adna ku helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.